Dad badan waxay yidhaahdeen ninku wuxuu jeclaaday gabarh yaroo sakiirada. Marka haddii aan iftiimiyo, dee horta macallinku dareen buu leeyahay. Marka sidaa awgeed dee qofka waana jeclaan karaa, wax badanna wuu qiimayn karaa.
Macallinku malcaamadii buu ka saaqaday, hablihii yararaaba u soo dhigtay. Dadku waxay yidhaahdeen macallinku wuxuu ka saaqiday malcaamadii, iyadoo malcaamadda xaggay ku dambaysay. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascanood. Waxaa halkan soo socda Ustaad Rashaad oo aad in badan wada garanaysaan, yarkii ama ustaadkii jeclaaday gabadhii macallinka u ahaa. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood oo kedisa, isagoo aan si kedisa ugu furi doono kaamarada. Ila soco. Maanta si kedisaan kugu hayaa dhowr su'aalood oo deg degana waa ku weydiin doonaa. Kaamaradu waa furanta, soo dhow.
Waan dhowahay walaale, aad baa umahadsantahay Cabdisaaqow, aad baa umahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Rashaad. Laba qodob baan ku weydiin doonaa. Labadaa qodob dadka inta badan baraha bulshada isticmaala baa isdhex mariya. Midda koowaad waxay yidhaahdaan waa macallinkii gabadhii yarayd jeclaaday, gabadhii yaraydoo macallinka u ahaa. Arrintaas inaad noo iftiimsaan rabaa.
Walaalow, horta si kadiisa igu qabatay, ma garatay? Su-aaluhuna haddii si kadiisa lagu qabto waa iska dhib badan yihiin. Social media haddiina galana wuu iska dhib badan yahay. Marka haddii aan ka jawaabo gabadha, waxa weeye gabadhan malcamada dhigan jirtay bay ahayd. Marka gabadhu gabadh weyn bay ahayd, weliba carmar ah ayay ahayd. Sidaa awgeed dad badan waxay yidhaahdeen ninku wuxuu jeclaaday gabadh yaroo sakiirada. Marka haddii aan iftiimiyo, horta gabadhu gabadh carmar ay ahayd oo marna soo guursaday oo malcaamadda dhigan jirtay. Qodobkaas waa qodob. Gabdhahana dee ina guursado ayuu Nebigu sal alla alay slam amray. Marka haddii ay carmar tahay iyo haddii kaleba waana guursanaya. Marka gabadh carmar ay ahayd walaale, baaraka Allah fiikum.
Dhowr jeeroo aad social media ka soo muuqatay, dadku waxay yidhaahdeen macallinku wuxuu ka saaqiday malcaamadii, iyadoo malcaamadda xaggay ku dambaysay?
Malcaamadii ilaa hadeer waa dhigaa. Tii hore waa tiina iga soo caydhiyey oo walaalow malcaamad baan waanigii dhigi jiray moogta. Marka malcaamadii way israaciyeen, gabadhiina way israaciyeen. Marka iyagii shaqadoodii waan uga soo tegey. Marka haddeer dee macallin baan ahay ka shaqeeyo Laascaanood.
Weli macallin baa tahay, malcaamadina waa ku shaqaysa. Dadkii inta badan waxay yidhahdeen maalinkii aad social media soo gelisaa tiri gabadh aan macallin u ahaa baa jeclaa. Waxaa la yidhi macallimiintu ma aamin geli maayaan, sidee loogu aamini doonaa arrinta iyada? Maxaad ka leedahay?
Walaalow, dee horta macallinku dareen buu leeyahay. Marka sidaa awgeed dee qofka waana jeclaan karaa, wax badanna wuu qiimayn karaa. Marka hamoodinina gabdhaha yaryar oo saqiirka ah inna jeclaan karo. Marka gabdhaha waaweyn way jiraan malcaamadaha dhigto. Marka hadduu macallinku yidhahdo gabadh baan jeclaaday, hamoodinina ku yaryaraayoo saqiirka ahe, wax fahma yaa.
Waa gartay. Dad kale social media isdhex marinaya macallinku malcaamadii buu ka saaqiday, hablihii yararaaba u soo dhigtay, iyaga fariintaad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Walaalo, fariintaa un diraya waxa weeyaan dadka commentka ku soo wada qorayo. Marka waxaan leeyahay, waxaad qoraysid ka fiirso, waxaad ku dhawaaqaysidna ka fiirso. Qofkan ma ogid, adigu shakhsiyaan ma ogid, wuxuunbaad iska qoraysaa. Marka qoraalkaaga Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku weydiinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsaan ku leeyahay. Baaraka Allah fiikum oo wax xubsada.
Aad baa mahadsan.
Xubsada.